Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciidda iyo qaar ka mid ah fanaaniinta Nairobi. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa caawa marti inoogu ah, sidaad arkaysaanba, dhinaca bidix haddii aan ka bilaabo, fanaanada caanka ah Qaali Ladan, Liibaan Jigjiga, dhinaca midigna alfanaan FJ Xabiib oo ah guddoomiyaha kooxda Xidigaha Islii, Abwaan Jeceel oo isna fanaaniinta Xidigaha Islii ka tirsan ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Daawadayaal, barnaamijkan quruxda badan waxaa soo qaban qaabiyey stuudiyaha Satward oo ka mid ah stuudiyaasha ugu caansan magaalada Nairobi. Stuudiyahana dabcan waxa uu sameeyaa muuqaalo qurux badan, xayeysiimo iyo sidoo kale daabacadda iyo dhismaha websaydyada. Waxaana qabanqaabada barnaamijkan iska leh stuudiyaha Sadward oo ay hormuud u yihiin Cabdixakiin Mursal iyo sidoo kale Injineer Raage iyo dhammaanba howlwadeenada kale ee stuudiogan. Daawadayaal, hadal badan ma jiro. Dabcan waxaan u dabaaldegaynaa munaasabadda Ciidulfitriga oo fanaaniintan ay marti inoogu yihiin. Waxaan rabaa bal in aan marka hore si wada jira usoo dhaweeyo fanaaniinta. Qaaliladan, soo dhawo.
Waan dhowahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Sidoo kale waxaan rabaa in aan isna soo dhaweeyo alfanaan Liibaan Jigjiga oo kamid ah fanaaniinta ugu caansan waddankan Kenya. Liibaan, soo dhawo, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Haye, dabcan waxaan u malaynayaa caawa munaasabadda ciidda heese badan ayaad ugu talagasho oo weliba hees cusub ah.
Heese cusub baan ugu talagalnay oo ah tarantaalo badan.
Waaya, heesaha dib ayaan ka arki doonaa. Waxaan rabaa dhinaca kale in aan soo dhaweeyo fanaaniinta Xidigaha Islii, alfanaan FJ Xabiib. Xabiib, haye, soo dhawo.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Haye, waxaad ugu talagashay barnaamijka?
Caawa waxaan ku talagalay laba hees Cusub.
oo cusub. Waaya, waan arki doonaa. Abwaan Jecelo, haye, adna soo dhawow, waxaa tahay abwaanka kooxda Xidigaha Islii. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan, Cumar Caqli, aad umahadsan tahay iyo bahda saxaafadda iyo studio.
Aha, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waayahay, intaasi aan haddii aan uga gudbo dhinaca soo dhaweynta, waxaan rabaa inaan daawadayaal si toosa u guda galno barnaamijkeena Bandhiga Ciidda Fitriga oo dabcan caawa fanaaniintan ay marti inoogu yihiin. Bal marka hore waxaan rabaa inaan si wada jir ah dhinaca mikrofoonka ugu wareejiyo fanaanadeena caanka ah Qaali Ladan iyo Liibaan Jigjiga, bal in ay markaas inoogu furaan heesta u horeysa oo ay barnaamijka ugu talagaleen.
Jecel qolo iyo qabiil maahe, qabkana hayo qurux weeyaan. Jecel qolo iyo qabiil maahe, qabkana hayo qurux weeyaan. Udhad goysa qiiqda hayso qabrina la gelin. Qalalaasiyo dagal qaado qalqalaa tahay. Udhad goysa qiiqda hayso qabrina la gelin. Qalalaasiyo dagal qaado qalqalaa tahay. Nafad qaladiyo wadna qalano dhiiga qooya ku qabowsane.
Setward Studio.
Nafad qaladiyo wadna qalano dhiiga qooya ku qabowsane.
Jacayl quwadiyo qasab maahe, waa qulubtu qofku yeeshee.
Yeeshee. Adna qiiqiyo qayla iyo buuq ha isku qarinine. Midilay qoray naftu qabatae qunyarcaga dhigo. Adna qiiqiyo qayla iyo buuq ha isku qarinine. Midilay qoray naftu qabatae qunyar caga dhigo. Qadareebiyo wuxuu qoray baad qaadan weyde maxadii qaban. Qadareebiyo wuxuu qoray baad qaadan weyde maxadii qaban.
Setward Studio.
Nafad qaladiyo wadna qalano dhiiga quwayaad ku qabowsane.
Qaali Ladan, waxaan rabaa bal heestan cidda samaysay iyo ujeedadeeda iyo wax ay ku saabsaneed bal inaad nooga sheekayso.
Heesta waxaa sameeyey nin muusikiiste ah, Mustafa Dafle. Isagaa laxanka saaray, isagaa muusikada tumay, isagaa eryada sameeyey. Waxaan leenahay waan ku salaameynaa, ciid wanaagsan iyo heesta quruxda badan noogu deeqday. Waxaan kaloo kuu sheegayaa dad waxaa jiro iyagoo isjecel dee qof qasab ku raadiya jacaylka. So qofka mogtahay qadarka hadduusan qaadanayn way dhib badan tahay.
Si fiican.
So waxaa laga wadaa gabadha qadarka Ilaahay way qaadi laadahay, wiilkuna wuxuu leeyahay naga tag orod qadarka Ilaahay qaadee.
Waa garta, marka micnaha waa hees dardaaran ah.
Haa, wadaadis eh, laakiin anigu igu socota dabaya.
Waayahay, aad bay u mahadsan tahay fanaanadeena reer Nairobi Qaali Ladan ayay ahayd oo dabcan inooga sheekeynaysa heestaasi ay qaaday, laakiin magaca heesta ayaan rabay, Qaali, mar kale inaad dadweynaha xasuusiso.
Qunyar caga dhigaa.
Qunyar caga dhigo. Waayahay, waxaan filayaa daawadayaal heestaasi macaaneed ee quruxda badneed oo markaasi aad ku raaxaysateen. Mar kale ciid wanaagsan daawadayaal. Sida aanba hore u sheegay, barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey oo waqti badan geliyey City World Studio oo ah stuudiyaha ama ka mid ah stuudiyaasha ugu caansan magaalada Nairobi. Bal waxaan rabaa Liibaan Jigjiga iyo Qaali Ladan mar kale inaan wax ka weydiiyo bal sida ay u arkaan stuudiyahan iyo waxqabadkiisa. Qaali, haye, soo dhawow. Marka hore bal waxaan kaa rabaa in aad warbixin naga siiso sida aad u aragto stuudiyahan City World, waxyaabaha uu qabto oo fanaaniinta uu qabto iyo muuqaalada uu idin sameeyo, bal ka waran.
Wallaahi horta marka koowaad aniga sida studio wuxuu aad u igu weyn yahay. Waa stuudiyaha kaliya ee aniga wax ii duubo. Fanaaniinta dhan wuu duubaa, laakiin anigu kolleyto qof dadkan aaminsana waa groupkaas. Ilaahay kolleyto raaga gacantiisa nagama qaado. Maamulkana Cabdixakiin isagana sidoo kale waan salaamaya. Waxaan leeyahay fanaaniintan weli imaaninna dee video adig weliba macnaha videoyaal badan oo qurux badan ay soo wadnaa insha Allah, iyagoona idiin samayn doonaa. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo badan ay sameeya aroosyada, websiteyada kale design gareeya. Waxaan leeyahay dee waa stuudiyaha kaliya ee wax walbo qofka shacabka u baahdo xaqabtiri kara.
Ma jiraan marka wax heese ah oo hore ay kugu duubeen stuudiyaha City World?
Haa, heesayga officialka dhan oo videoyaasha cusub oo dhan ayaga ay sameeyeen. Inuu video ayaga ahaynba ma haysto.
Munaasabadda ciidda awgeed marka maxaad leedahay stuudiyahan?
Waxaan leeyahay meeshiinaan kasii wada sanadkan sanadkiisana insha Allah heeso cusub iyo muuqaalo kaloo cusub ayaan rajeynaynaa insha Allah.
Waayahay, Liiban Jigjiga ayaan rabaa isna inaan wax ka weydiiyo. Bal Liiban, waxaan rabaa in aan kala sheekaysto dhinacan iyo stuudiyaha Setward iyo waxqabadkiisa, bal ka waran.
Horta aad baan u salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan leeyahay marka stuudiyaha Sidwad Studio muuqaalada hadda ugu dambeeyey uu soo saaray ee aan soo saaray inta badan iyagaa soo saaray, way ku mahadsan yihiin, aadna waan u salaamayaa, horena uga sii socdaan leeyahay. Fanaaniintana waxaan ku dhiirigelinayaa inay kusoo hirtaan Sadwad Studio. Dhammaan waan salaamaya.
Ka waran marka, sidee ahaayeen?
Aad iyo aad bay u fiican yihiin. Programmada ugu dambeeyay ku duubeen iyo softwarada ay ku duubeen waan ku dhiirigelinayaa, waan ku hambalyaynayaa. Waad salaamantiin baan leeyahay. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, alfanaan FJ Xabiib oo ah guddoomiyaha kooxda Xidigaha Isli. Xabiib, soo dhawow. Cityward iyo waxqabadkiisa bal ka waran.
Horta aad umahadsan tahay. Walaa horta anigu kolka hore waxaa la shaqeyn jiray niman ajaaniba. Dee markaan gadaal dambe ka ogaaday macnaha studio oo aniga fahmayo oo macnaha wax barnaamijkan wax qaban kara, waan usoo wareegnay nimanka ajaanibta, ka leexanay. Markana aad ugu hambalinaa macnaha waxqabadkooda.
Muuqaalada ay ku duubeen ama kooxda Xidigaha Isli u duubeen, bal ka waran.
Dee waa Soomaali, aniga wayna fahmayaanba ereygaan dhahayno, meeshaan dhahayno, waxaan rabno waa garanayaan. So marka muuqaalada ugu dambeeya iyagaa noo duubeen marka waa
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waan jecelow. Haye, bal wixii aad ku darsan lahayd Cityward Studio iyo waxqabadkiisa.
Waa mahadsantahay Cumar Caqil. Studio horta aad u mahadsan yahay. Maba dhihi kariba studio kala jiraba inta hadda videosha ay noo qabteen oo DMT ahaan ama Xidigaha Isli ahaan. Awalka hore ajaanibtu, sida Xabiib ka dhawaajiyey, ajaanibaa tumi jirtay oo qaab kale xataa loogu tilmaami jiray oo video meesha ka qaldi jireen. Laakiin hadda videoshadan dambe oo ay hadda oo duubay boqorka cameramanka ama editingka habeeye Raagi, wuu ku mahadsan yahay studio.
Waayahay, waa mahadsan tahay Abwaan Jecel ayuu ahaa. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka bandhiga Ciidulfitriga oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Dabcan caawa heese fara badan oo cusub oo aad ka wada heli doontaan ayaad halkan ka daawan doontaan ama fanaaniinta reer Nairobi ay noogu soo bandhigi doonaan. Dhinaca Xidigaha Isli ayaan rabaa bal inaan markan usoo jeesto. Alfanaan FJ Xabiib, soo dhowow mar kale, ciid wanaagsan. Waxaan rabaa bal ciidan waxa aad ugu talagashay ummadda Soomaaliyeed.
Aada umahadsan tahay, waan dhowahay. Waxaan rabaa inaan ku daafuro hees la dhaho Hodaniish, Hodan macnaha.
Haye, waa hees cusub.
Waa hees cusub.
Jecel mase daadis mase calaacal?
Jacayl un macnaha, dagaalsina ma rabnay.
Waayahay, dabcan FJ Xabiib dhinaca raabka ayaad uga barateen, laakiin caawa hees jeceyl ah ayuu wadaa. Daawadayaal, heestaas ayaan marka hore daawan doonaa, kadibna wax ayaan ka weydii doonaa waxa heestan ku saabsaneed.
Aha, FJ Faisal Hanad, sida sugaanta aan heesa Somali rap. Hodanishay soo dhawaa, suura quruxay soo dhawaa, samiya kalgacal baan ku sidaa, saabtay gali saan soo dheh, waan ka helay, waan ka helay, waan ka helay, waan hubaa, aragaagaan u haraaday, baby maazin kala hagise. Adduunka la joogiyo ifku waa barasho, admigan ku nool dhammaan dadku was barasho, annadan ku doono waa ku doorbide aha da isla moodiyey, dema qurxoone, dumar uroone, doqu dabin magale, haygu noqon duli, da'da kala baxaye, haygu noqon duli, doqa ku raace, ha ku noqon duli, baby, ha ku noqon duli, yeah. Hodaniishay soo dhawaa, suura quruxay soo dhawaa, samiya kalgacal baan ku sidaa, saabtay gali saan soo dheh, waan ka helay, waan ka helay, waan ka helay, waan hubaa, aragaagaan u haraaday, baby maazin kala hagise. Haki Mungu baby, I like you face, farxad qosolkaagan aha ka hele farxade, adaa i fiirsho ana ku fahme, u yeela fiira gaara, farxadana weeye, horta hanaan qorox kolba i jiidate, wayna amuurtaa hala yaabay aniguye, markasta home markasta hagisii oo macise malabsidii macaane. Hodaniishay soo dhawaa, suura quruxay soo dhawaa, samiya kalgacal baan ku sidaa, saabtay gali saan soo dheh, waan ka helay, waan ka helay, waan ka helay, waan hubaa, aragaagaan u haraaday, baby maazin kala hagise. Bisinka burdaha cajab ubax la moodiyey, xageed ku noolayd, ma joogta dunidani, iftiin baxayay, awlaad jacaylay, jogada marka arkaan jahwareere aniguye, jeclaysta la jogaga jakastan ahaadee, adaa ijiito ana ku jante, isoo dhawow janiga saar, jacayl aan wadaagne, jaxqura ahaane, jaxqura ahaane. Hodaniishay soo dhawaa, suura quruxay soo dhawaa, samiya kalgacal baan ku sidaa, saabtay gali saan soo dheh, waan ka helay, waan ka helay, waan ka helay, waan hubaa, aragaagaan u haraaday, baby maazin kala hagise. Ubal kula hadlay hodan, hadalkaygu dhawe, ku ammaan adigo kugu heesaraa, hawada ku marin halka rabtiyo aha, Muqdisho muuna qurux ayaan ku soo marin. Waan ka helay, waan ka helay, waan ka helay, waan hubaa, aragaagaan u haraaday, baby.
Macse kale hagise.
Wah wah, waxbaa ka dhacay. Xabiib, waxaan rabaa heestan Hodaniish ayaa la magaceeda, soo ma? Heestan sidaad sheegto waa hees jecel ah. Bal cidda samaysay iyo bal haddii aad warbixin naga sii karto.
Heestan erayadeeda waxaa sameeyey Abu Jaceyl, laxanka Faysal Hanad.
Haye.
Anagana ku luuqeynaya.
Qisada ay ku saabsan maxay tahay marka?
Dee waa Hodaniish, dee waa gabadh qurux badan.
Haye.
Walaa ma
Waa marka hees jecel ah.
Ha, hees jaceylaha.
Waaya, dabcan heese kale ayaad caawa noo heesaa oo munaasabadda ciidda aad ugu talagashay. Waan isku soo laaban doonaa. FJ Xayub aad buu umahadsan yahay, guddoomiyaha Xidigaha Islii. Waxaan rabaa dhinaca kale inaan usoo laabto fanaaniinta caanka ah, Qaaliladan iyo Liibaan Jijiga. Qaali, haye, mar kale ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Heesta labaad ee barnaamijka aad ugu talagashay?
Waa hees Muqdisho.
Waa hees wadani ah.
Haa.
Muqdisho ayaa la yihahdaa.
Muqdisho lagu amaanay, haa.
Ma talantaali baa mise keliga ayaa qaaday?
May, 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 talantaale caawada anigu.
Talantaali ayaa ka shidan tahay.
Haa.
Waayahay, daawadan heestaas ayaan daawan doonaa, kadibna waxaan wax ka weydiin doonaa Qaaliladan iyo Liibaan Jigjiga erayada iyo muusiga iyo cidda samaysay. DJ.
Milicsiga indhaha kala mudan dhulkii, midaaqsi wacan magaalo iyo xeeb, muhashada runta waa Muqdisho, waa Muqdisho.
Maaxiyo udgoon malay nooc kasta, cana iyo malab, xolo hilib macaan, meesha laga helaa waa Muqdisho, waa Muqdisho.
Milicsiga indhaha kala mudan dhulkii, midaaqsi wacan magaalo iyo xeeb, muhashada runta waa Muqdisho, waa Muqdisho.
Maaxiyo udgoon malay nooc kasta, cana iyo malab, xolo hilib macaan, meesha laga helaa Muqdisho, waa Muqdisho.
Sedward Studio.
Hobay mar wato sano, hobay reerka maamushiyo, hobay hoya hadal macaan, hobay gaabka muunad wacan.
Maashaale, maashaale, meesha lagu yaqaan waa Muqdisho, waa Muqdisho.
Hobay mar wato sano, hobay reerka maamushiyo, hobay hoya hadal macaan, hobay gaabka muunad wacan.
Maashaale, maashaale, meesha lagu yaqaan waa Muqdisho, waa Muqdisho. Maxaniyo xaq dhowr, milga iyo dariis, dad la magansado, marti soor yaqaan, meesha ay
Setward Studio.
Waa Muqdisho.
Maamuus xornimo dulmaaruufaho madax bannaani taal maamulada dhammaan mudan hooyadu waa Muqdisho, waa Muqdisho.
Macaniyo xaq dhowr, milga iyo dariis, dad la magansado, marti soor yaqaan meesha ay degan waa Muqdisho, waa Muqdisho.
Maamuus xornimo dulmaaruufaho madax bannaani taal maamulada dhammaan mudan hooyadu waa Muqdisho, waa Muqdisho. Hobay marwa toosano, hobay reerka maamushiyo, hobay hoya hadal macaan, hobay gaabka muunad wacan.
Maashaale, maashaale, meesha lagu yaqaan waa Muqdisho, waa Muqdisho.
Hobay marwa toosano, hobay reerka maamushiyo, hobay hoya hadal macaan, hobay gaabka muunad wacan.
Maashaale, maashaale, meesha lagu yaqaan waa Muqdisho, waa Muqdisho.
Setward Studio.
Allailahay, waxbaa ka dhacay heestii Muqdisho oo dabcan ahayd magaala madaxda waddankeena Soomaaliya ayaa halkan lagu qaaday. Waxaan is dhihi karaa, daawadayaal, heestan waa heesaha wadaniga ah midda ugu macaan ee Muqdisho loo qaaday. Waxaan rabaa Qaaliladan iyo Liibaan Jigjiga inaan wax ka weydiiyo bal heestan cidda sameysay, goorta la sameeyey iyo ereyada iyo muusiga iyo laxanka cidda iskale. Liibaan, haye.
Ereyada waxaa iska leeyahay Daahir Cabdulla Cali Sow. Laxanka waxaa saaray Bashiir Cali Xuseen, fanaankii weynaa. Muusigana waxaa tumay Xasan Cujeeri Cajibi.
Heestan muddo hore hadda kahor loo tumay. In hadda dib habeena loo sameeyey.
Marka wax badan ayaa laga shaqeynayay.
Haa.
Dabcan waad ku faryaareysateen, waan idinkaga mahad celinayaa heestaas macaaneed aada noo qaadeen oo Muqdisho ku saabsaneed. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Bandhiga Ciidda oo fanaaniinta reer Nairobi kuwooda ugu caansan ay martina ugu yihiin. Heese kaloo badan oo cusub ayaa caawa halkan lagu soo bandhigi doonaa iyadoo loogu talagalay munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Waxaana barnaamijkan mar kale aan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Setward Studio oo ah qabanqaabiyaha barnaamijkan. Liibaan Jigjiga iyo Qaaliladan waan usoo laaban doonaa. FJ Xabiib, xidigaha Isli, ayaan mar kale rabaa dhinaciisa inaan uga xedo. Xabiib, haye, mar kale ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Haye, heesta labaad ee barnaamijkaada ugu talagashay?
Heesta waxaa la lahaa Xishood.
Xishood. Waayahay daawadayaal, heestaas Xishood ayaan daawan doonaa, kadibna Xabiib ayaan wax ka weydiin doonaa heesta iyo ujeedadeeda iyo cidda sameysayntooda. DJ.
Jay. I love her. She's so beautiful. My queen. Love you, baby.
Haddaan kula shuuri lahaa, jacayl kuu sheegi lahaa, anigu waan shiixayaa, shibmiyaan idhaahdaa mise waan ku sheegtaa shitohay.
Shido ha idayse, shido ha idayse.
Hubal hubal waxay haye jacayl iga weyn. Waan xusha markaan isdhaho jacaylka u sheego, marka isdhaho hadal afka juuqda gaabi. Arxan maha miya yartu qalbi adaga ah, qalbi adaga, qalbi adaga. Fiiri fiiruhunna hal mar fursad maad isayn aan ka hadla darankayga qalbigayga gubi. Qalad maha cashaqi, qalad maha cashaqi.
Haddaan kula shuuri lahaa, jacaylkuu sheegi lahaa, anigu waan shiixayaa. Shimiyaan idhaahdaa mise waan ku sheegtaa? Shido ha idayse, shido ha idayse, shido ha idayse.
Maalinkan ku arka kow ilaa iyo hadda muuqaalkaagii koobaad ayaan ka helay. Isha kula raacay hani adna ma arkayn, isma lahayn waa jeclaan. Walla waygu dhacday ah, walla waygu dhacday. Muddan waysadkeeye adna mad ogsoonin. Maantan helay fursadan wayadan sugay. Waan ku sheegtay jacaylkay, harmuso jaleeca baby, harmuso jaleeca.
Haddaan kula shuuri lahaa, jacaylkuu sheegi lahaa, Waan shiixayaa.
Setward Studio.
Shimiyaan idhaahdaa mise waan ku sheegtaa? Shido ha idayse, shido ha idayse, shido ha idayse.
Every time I see your face, so beautiful. Hadalkaaga waa macaan, waa amazing baby. Ina maqlan warabaha kila time baby. Kaftan maha oo dhahdada manka taageli ah, manka taageli. Waxaan hubaa inaad tahay my number one. Anna waxaan noqon baby, you are number two. Idhiib gacmaha aan ku siiya laa baby, aan ku siiya laa.
Haddaan kula shuuri lahaa, jacaylkuu sheegi lahaa, anigu waan shiixayaa. Shimiyaan idhaahdaa mise waan ku sheegtaa? Shido ha idayse, shido ha idayse, shido ha idayse. Haddaan kula shuuri lahaa, jacaylkuu sheegi lahaa, anigu waan shiixayaa. Shimiyaan idhaahdaa mise waan ku sheegtaa? Shido ha idayse, shido ha idayse, shido ha idayse.
Waayahay, waxbaa ka dhacay heestaasi Xishood. FJ Xayb ayaa noogu luuqeynayay. Waxaan rabaa heestan Xishood bal waxa ay ku saabsan tahay inaad nooga sheekayso.
Xishood waxay ku saabsan tahay macnaha ku yaroo dee gabar jeclaaday oo macnaha wuu sheegan rabaa, marka wuuna ka xishoonayaa. Marka wakaa
Abwaanka sameeyey?
Abwaanku way ag fadhiyaa, anaa laxanka saaray.
Waayahay, marka ugu dambeyn maxay ku dhamaatay marka sheekadaas ninka odayga ah ee xabadda jeclaaday kadibna u sheegan waaye, maxaa lagu xaliyey?
Dee wuxuu u sheegay dee inay noqon lahaayeen hal hadday isku imaan lahaayeen macnaha.
Isagaa marka dambe geesinimo iska raadiyay.
Markuu dambe wuxuu xishoodku ka baxay uu sheegay. Wuxuu ku yidhi dee haddaan isku imaano. Waka.
Waayahay, Xabiib aad buu umahadsan yahay. Dabcan heestaasi waxay ahayd hees aad u macaan oo waxaana ay ka mid ahayd heesaha uu ugu talagalay munaasabadda Ciidulfitriga. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Cityward Studio ayaa soo qaban qaabiyey. Maadaama aan horey usoo aragnay laba hees oo talantaali ah oo ay si wada jira u qaadeen fanaaniinta aanan kala dhicin, Qaaliladan iyo Liibaan Jigjiga, waxaan rabaa Liibaan Jigjiga keliya markiisa in aan dhinaca kaamirada iyo microfoonka ku aadino. Liibaan, dabcan hees keliga ah ayaa ugu talagashay barnaamijka sida aad marka hore sheegtay.
Talantaaligina wuu soo socdaa, mid kale iyaduna soo socota, laakiin hadda waxaan qaadayaa hees iyaduna dhulka Soomaalida oo dhan maraysa uu sameeyey Daahir Cabdulla Calasow. Laxankan waxaa saaray Xuseen Shire.
Heesta magaceed?
Heesta Dalxiis baa la yidhaha.
Waa hees wadani ah dabcan.
Waa wadani, haa.
Waxay ka agdhowdahay heesta hadda ee Muqdisho oo kale.
Haa, laakiin tani dhulka oo dhan bay sheegaysaa, meelaha muhiimay ka sheegaysaa.
Nin walbaaba gobolkiisa ha ka eegtan leeyahay.
Ilaa Jabuuti bay maraysaa, ilaa Jigjigay maraysaa.
Waa wax loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed deegaanada ay kala degaan iyo dhulka Soomaaliyeed gobollada idin laga sheekeeyo. Heese badan oo Soomaalida dhinacaas ka hadlayna way jiraan, laakiin waxaan rajeyn doonaa in heestan ay noqon doonto midda ugu fiican.
Ciidan munaasabadda Ciidulfitriga.
Aanu dibadda joogaan riya aan ku tuulo dagaladii dhulkaygan xalay aan dulmeere. Aanu dibadda joogaan riya aan ku tuulo dagaladii dhulkaygan xalay aan dulmeere. Dacaladii hobyoodiyo dalsantii Kismaayo dooxadii Nugaale. Alla dalxiisku waxaana. Dacaladii hobyoodiyo dalsantii Kismaayo dooxadii Nugaale.
Setward Studio.
Alla qurux ku dayro haymadiya muuqiyo kala daran kala daran bildhaansiga. Alla qurux ku dayro haymadiya muuqiyo kala daran kala daran bildhaansiga. Doc kastood ka eegtay soo daawo soo daawo oo ara, soo daawo oo ara. Doc kastood ka eegtay soo daawo soo daawo oo ara, soo daawo oo ara. Waa dihan barwaaqo nimca ay daruurto
Setward Studio.
Dalaga iyo soofka baa loogu deeqee. Waa dihan barwaaqo nimca ay daroorto dalaga iyo soofka uba loogu deeqee. Tamashii Hargeysiyo talaceeri gaabiyo dila iyo Boorame. Alla dalxiisku waxaana. Tamashii Hargeysiyo talaceeri gaabiyo dila iyo Boorame.
Qurux ku tayro haymadiya muuqiyo kala daran, kala daran bildhaansiga. Ala qurux ku tayro haymadiya muuqiyo kala daran, kala daran bildhaansiga. Doc kastood ka eegtay, soo daawo, soo daawo oo arag, soo daawo oo arag. Doc kastood ka eegtay, soo daawo, soo daawo oo arag, soo daawo oo arag.
Setward Studio.
Buuraha Dumeeriyo Tiqil Cali Sabiixiyo daafaha Jabuutiyo taarihii Jigjigayo. Buuraha Dumeeriyo Tiqil Cali Sabiixiyo daafaha Jabuutiyo taarihii Jigjigayo. Xaruntii dalkeeniyo Daljiriyo Fiyooriyo dhulihii Qardho. Ala dalxiisku waxaana. Xaruntii dalkeeniyo Daljiriyo Fiyooriyo dhulihii Qardho. Ala dalxiisku waxaana. Ala qurux ku tayro haymadiya muuqiyo kala daran, kala daran bildhaansiga. Ala qurux ku tayro haymadiya muuqiyo kala daran, kala daran bildhaansiga. Doc kastood ka eegtay, soo daawo, soo daawo oo arag, soo daawo oo arag. Doc kastood ka eegtay,
Setward Studio.
Soo daawo, soo daawo oo arag, soo daawo oo arag.
Waayahay, heestii Soo Daawo Arag oo ahayd hees wadani ah, dabcanna ka sheekeynaysay dalxiiska gobolada dalkana Soomaaliya ayaa halkaas ku ekayd, waxaana ku dhuuqeynayay fanaanka caanka ah ee Liibaan Jigjiga. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka bandhiga Ciidulfitriga oo markaasi ay soo qaban qaabiyeen stuudiyaha Setward Studio oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi. Dhinaca kale inaan mar kale usoo laabto Qaaliladan iyo Liibaan Jigjiga oo caawa iyagu barnaamijkan ugu talagalay heeso talantaali ah oo dabcan ah Heese wada cusub. Mar kale microfoonka ayaan rabaa inaan ku wareejiyo Qaali iyo Liibaan. Qaali, haya, heesta inoo xigta ee talantaaliga.
Heesta xigta waxaa la dhahaa Roonaan Lahayda.
Haye, Roonaan Lahayda. Oo loola jeedo?
Daar Calis waa sameeyey. Heesta ka horeysana dalxiisna Daar Calis waa sameeyey.
Waayahay, caawa Abaan Daar Calis waa kacsan yahay.
Haa, waa shidan yahay.
Waayahay, heestan Roonaan Lahayda, dabcan sida aad noo sheegtay waxaa iska leh ereyada Abwaan Daar Calisow, laxanka iyo musica?
Laxankana isaga le, laakiin muusiga ujeeda waa.
Waayahay, DJ, heestaas Roonaan Lahayda ayaan kaa sugaynaa.
Roonaan lahayda sida uu Raxmaan yidhi, runta inaan ku dhaqanno, beentana la raarido.
Aqis noqonay dunide, Soomaaloo israacdo, xaaskeena noo dago.
Roonaan lahayda sida uu Raxmaan yidhi, runta inaan ku dhaqanno, beentana la raarido.
Setward Studio.
Qof waliba qofkuu rabo, iyadoo la raasho, rafiiqiisa laga dhigo.
Roonaan lahayda, roonaan lahayda, qof waliba qofkuu rabo, iyadoo la raacsho, rafiiqiisa laga dhigo.
Ronaan lahayda, qof waliba qofkuu rabo, iyadoo la raasho, rafiiqiisa laga dhigo.
Roonaan lahayda, roonaan lahayda, qof waliba qofkuu rabo, iyadoo la raacsho, rafiiqiisa laga dhigo. Ramlay hunoyrige, ramlay hunoyraxe, ramlay hunoyrige, hunoy ramlay raxe.
Raadarooryaad dib loo raacin waayahaa.
Roonaalahayda rafadnoo malaame, raggo inay garqaataan, raasana dib loo dhiso.
Roonaan lahayda raja lagama quuste, Rabbi inuu nasteexiyo raxmadiisa noo shubo.
Roonaalahayda sida aniga rabo inlay raacataydo caashaqeenu raaga.
Roonaan lahayda, roonaan lahayda, qof waliba qofkuu rabo iyadoo la raacsho rafiiqiisa laga dhigo.
Roonaalahayda, roonaalahayda, qof waliba qofkuu rabo iyadoo la raasho rafiiqiisa laga dhigo.
Roonaan lahayda, roonaan lahayda, qof waliba qofkuu rabo iyadoo la raacsho rafiiqiisa laga dhigo.
Roonaalahayda, roonaalahayda, qof waliba qofkuu rabo iyadoo la raasho rafiiqiisa laga dhigo.
Ramlay hunoyrige, ramlay hunoyraxe, ramlay hunoyrige, hunoy ramlay raxe. Ramlay hunoyrige, ramlay hunoyraxe, ramlay hunoyrige, hunoy ramlay raxe.
Waa hagaag daawadayaal, aynu intaasi kaga gudubna heestii Roonaan Lahayda oo ay si talantaali ah inuugu luuqeynayeen fanaaniinta Qaaliladan iyo Liibaan Jigjiga. Dabcan caawa daawadayaal waxaan filayaa in heese fara badan oo aada u macaan oo weliba heese cusub ah aad ka wada boogateen. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay, barnaamijka bandhiga Ciidulfitriga oo aad ka daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu soo qaban qaabiyey Satward Studio oo ah stuudiyaasha mid ka mid ah stuudiyaasha ugu caansan waddankan Kenya. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu daawadayaal isla soo gaarnay. Intaanan barnaamijka soo xirin amaba soo gunaanadin, waxaan rabaa in aan fanaaniinta caawa barnaamijka martida ay ugu ahaa aan fursad siiyo si ay bal markaasi u salaamaan eheladooda, asxaabtooda iyo abwaaniintooda iyo dadka ay jecel yihiin intuba. Waxaan ku bilaabayaa Qaaliladan. Qaali, haye, ciid wanaagsan. Barnaamijka qaybihiisii dambe ayaan soo gaarnay. Salaanta bal dadkii aad salaami lahayd munaasabadda ciidda adigoo fursaddan ka faaidaysanaya aad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaamto.
Marka koowaad horta adaa ku salaamayaa.
Waa mahadsantahay.
Cumar Aqilka.
Waa mahadsantahay, kaa guddoon.
Marka labaad waxaan salaamayaa hooyadayda, walaalahayga, aabahayga, kulli familkayga oo dhan aan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan kaloo fanaaniintan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibadayda Casiiza iyo Hibo, Nayruus, Nasra. Waxaan kaloo maanta intan oo ka sheega aan rabaa gabadha meekaafkan quruxda badan iisoo marisay.
Waxa waaye, waxaa la yidhahdaa Xamdi, Xamdi Guriyaa la dhahaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo meeshan ka salaamayaa Sadwa Studio si ay u dhan yihiin kulli. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin maadaama aad noo qabteen barnaamijkan quruxda badan. Gaar ahaan my only cameraman-keygan salaamayaa, Raaga Cabdi. Ummadda dhanna waan salaamaya kulley, intaan hilmaamay iyo dagaal ila geliyaa.
Waayahay, Qaali, marka cid ma jirtaa si gaar ah aad jeclaan lahayd inaad u salaamto ciidan?
Waa naga daysa dee, hadda waa la sheegayaa.
Waayahay daawadayaal, Qaaliladan ay ahayd dabcan oo asxaabteeda iyo eheladeeda iyo cid allaale ciddii ay jeclayd halkan ka salaamaysa. Waxaan filayaa in dhammaan dadka aad salaantay ay ku daawanayaan kana guddoomin salaantaas. Liibaan Jigjiga ayaan rabaa inaan isna fursad siiyo. Alfanaan Liibaan Jigjiga, yaad jeclaan lahayd munaasabadda Ciidulfitriga adigoo ka faa'iidaysanaya inaad halkan salaan u mariso?
Waxaan dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan kala reebi maayo, waan salaamayaa, waan u ducaynayaa in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo uu waqtigan waqtigiisa gaarsiiyo. Waxaan leeyahay nabadgelyada ku dadaala, insha Allah dalku wuu hagaagayaa, iscafiyana dhammaantiin.
Haye Liibaan, waa mahadsanta, waa soo koobtay, laakiin fanaaniinta asxaabtaada, abwaaniinta heesaha kuu sameeyo, muusikiistayaasha?
Dhammaan dee lama soo koobi karo, waan salaamayaa dhammaan. Waxaasoo dhan haddii xabad xabad loo sheego, qaar baa xanaaqayaba.
Waayahay, Qaaliladan ayaan rabaa mar kale inaan fursad siiyo. Qaaliladan ayaan rabaa mar kale inaan fursad siiyo, bal si ay dadkii ay ilowday haddii ay hal iyo laba iyo saddex ka gaari karto ay fursadan ka faa'iidaysto. Qaali, haye.
Waxaan rabaa horta inaan salaamo, qaladka kuwadan gala waaye. Abwaanada heesayga ii sameeyo.
Dhammaantood.
Dhammaantood, Axmed Sheekh Xaashi, Cabdilaahi Neyruus, Daahir Calasow iyo kuwo badanba, laakiin saddexdaas waa hormoodkayga, ma fahanti?
Waayahay.
Waxaan leeyahay waad salaamantihiin. Mustafa Daflana halkaan ka salaamaya.
Hadda amay jirtaa, Qaaliye, qof aad ilowday oo hadhowda aad ii doonto qofkaas eeda u haystaa?
Saaxiibtay Faadmiina.
Waayahay, Qaaliladan ayay ahayd oo mar kale iyadu ka faa'iidaysanaysay asxaabta ay hilmaamtay. Qaybihii salaamaha iyo fursadda aan siinayay fanaaniinta caawa barnaamijka martidii ugu ahaa ayaan ku guda jiraa daawadayaal. FJ Xabiib waa guddoomiyaha kooxda Xidigaha Islii oo dabcan taageerayaal badan ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdooda, haba ugu badnaata qaaradda Yurub oo aada looga xiiseeyo fankooda. FJ Xabiib, mar kale ciid wanaagsan. Yaad jeclaan lahayd halkan inaad caawa ka salaanto adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Waxaan salaami lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Haye.
Gaar ahaan waxaan u salaami lahaa familigeyga meel kasta ay joogaan.
Haye.
Marka waxaan salaami lahaa Xidigaha Isli taageerayaashooda meel kasta ay joogaan. Waxaana u mahad celinayaa ama mataqaanaa aan aada ugu faraxsanahay macnaha Central Studio dee oo sanadkan bilowgiisiiba ilaa haddana haya oo insha Allah wax badan la qaban doono. Raaga Cabdi cameramanka iyo dhammaan guddiga Central Studio. Marka
FJ Xabiib, ma jirtaa cid aad si gaara u salaamaysa caawa?
Wallaahi niyow, familiga unde.
Aad si gaar u salaamaysaa, hooyo iyo aabay.
Iyo asxaabta, walaalkay waxaan salaamayaa Kaashi Idris.
Waayahay, waxaan filayaa dhammaan dadkaasi aad salaantay inay ku daawanayaan kaana guddoomiyeen salaanta aad hawada u marisay. Aad baad u mahadsan tahay. Abwaan Jaceylo oo ah abwaanka heesaha inta badan u sameeya kooxda Xidigaha Islii ayaan rabaa inaan isna fursad siiyo maadaama caawa barnaamijka uu qayb ka ahaa. Abwaan Jaceylo, soo dhawow, ciid wanaagsan. Yaad jeclaan lahayd caawa halkan inaad ka salaanto adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Cumar Caqil, aad waa mahadsan tahay.
Codkaaga sare u qaad.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Cumar Caqil, aadna aadan kaaga mahad celinayaa iyo TV-ga SNTV iyo kameramaanada barnaamijkan maanta noo suurtageliyay Sadwal Studio. Aadaan ugu mahad celinaa. Maanta waxaa ugu faraxsanahay in maanta studio Sadwal oo bandhiga noo qabto oo laga tabiyo TV-ga SNTV. Waxaan salaamaya horta familigeyga meel kastoo ay joogaan iyo asxaabteyda iyo eheladey dhan.
Maxaad leedahay marka dhammaan ehelada iyo asxaabta munaasabadda ciidda? Hambalya, ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay horta si qaas horta waxaan salaamayaa taageerayaasha meel DMT meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay DMT adinka iska leh, meeshiina kasii haya, meeshiina kasii wada hawsha.
Waayahay, waa mahadsan tahay Abwaan Jaceylow. Waxaan filayaa dhammaan asxaabta aada salaantay in ay ku daawanayaan, salaantan ay kaa guddoomeen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka bandhiga Ciidulfidriga oo idinkaga imaanayay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyiisa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaana barnaamijkan ee soo qaban qaabiyey Cityward Studio oo ka mid ah stuudiyaasha ugu caansan waddankan Kenya. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo inta aanan barnaamijka soo gabagabeynin Qaaliladan, fanaanada caanka ah ee reer Nairobi oo dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed magac weyn ku dhex leh, sidoo kalena fanaanka aanan ka dhicin Liibaan Jigjiga oo isna barnaamijka caawa marti ugu ahaa. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibkay FJ Xabiib oo ah guddoomiyaha kooxda Xidigaha Islii, dhinaca raabkana caan ku ah. Abwaan Jecel oo barnaamijka isna qayb ka ahaa, dabcanna ah abwaanka kooxda Xidigaha Islii, ayaan u mahadcelinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo oo barnaamijkan la-aantiisa aysan qabsoomi lahayn Cityward Studio, si gaar ah saaxiibkay Raaga Cabdi, Abuukar Bataar iyo Nasriin oo dhinaca kamerada inoo joogtay, iyo dhammaanba asxaabta kale ee Cityward Studio, Cabdixakiin Mursal iyo cid allaala ciddii soo qaban qaabisay barnaamijkan quruxda badan oo halkan aan kusoo bandhignay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka bandhiga Ciidulfitriga. Barnaamijkan lamid ah intaynu ku kulmi doono ciidan ciidda xigta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.